Buyuucda iyo bacmushtarka iyo iibabka xaaraanta ah, sidaynu fadhigii horeba u qodobaynay, shareecada Islaamka si guud marka loo eego waxaa la yidhaahdaa laba nooc bay ka kala yimaadaan, ama laba nooc bay u qaybsamayaan, ama laba nooc bay soo gudagelayaan oo waaweyn. Beec iyo iib isagu laf ahaantiisa xaaraan u ah, laftiisuba shaygaasi in laga ganacsado ama la iibiyo buu laf ahaantiisa xaaraan u yahay, sida khamriga, qaadka, sigaarka, tubaakada, bakhtiga iyo meytada iyo wixii la mida, aaladaha iyo waxyaabaha muusika iyo heesaha iyo wixii la mida. Midna waxaa la yidhaahdaa muxaramatun ligayriha, waxay xaaraan ku noqotay shay aan iyada ahayn ama shay aan isaga ahayn oo soo dhex galay ayaa kharibay iibkan oo xarimay. Kaasina wuxuu noqonayaa waa iibabka iyo bacmushtarka iyo tijaarada ku salaysan khiyaanada, dhagarta, ribada, qishka iyo wax laysu qariyo, dagidda dadka la dagayo, waxaasoo dhan baa la yidhaahdaa. Marka shareecadu ma ogola, labadu waa xaaraan. Midka muxaramun lidaatihi ama muxaramun ligayrihi ma bannaana, dulmiga iyo mashaakilka iyo dhibaatada ku jira mooyaane. Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah iibabka xaaraanta ah shayga isagu waxaa dhici karta mararka qaarkood inay isdhex galaan muxaramun lidaatihi iyo muxaramun ligayrihi. Shay isagu laf ahaantiisa xaaraan u ah in laga ganacsado inuu soo dhex galo shay aan laf ahaantiisa xaaraan u ahayn, laakiin wax lagu daray xaaraameeyey, inay labadaa kulmaan baa dhici karta. Maalan qof baa wuxuu ka ganacsanayaa qaad oo kale, meherad buu haystaa, qaadkuu iibiyaa, ama meherad buu haystaa, waxaa maandooriyaha unbuu gadaa. Wuxuu meesha ku hayaa biyana waa ku iibiyaa, sharaabka la cabo ee soodhaha lena waa ku iibiyaa iyo sharaabka kale, shaah khafiifa oo sonkor badan lagu kariyena waa ku iibinayaa. Waa wixii qaadka lagu burbursan lahaa ee lagu cuni lahaa. Meeshiina waa goglay, wuxuu dhigay barkimooyin, waa rusheeyey, daahyuu ku xidhay, waa laydhanaysaayoo dee kabadhkiina waa hor yaallaa, shaahina waa ka dambeeya. Marka meeshaa waxaa isdhex galay shay isaga laf ahaantiisi xaaraan u aho meesha lagu iibinayo, ile shaaha iyo biyaha iyo sharaabka iyo xaaraan maaha, waa aan xalaala, laakiin waxaan la dhex geliyey ee lagu caawinayo kan xaaraantan isticmaalaya xaaraannimeynaya. Ile shareecadu ma ogola, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysana dembiga iyo xumaanta buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaasi marka isla xaaraan bay noqonayaan. Ka guriga ka kiraynaya ee sandaqada ka kiraynaya ama guriga ka kiraynaya meelaha lagu qaylay marfashyada ah ama qaadka lagu iibiyo, kirada u qaadanaya waa xaaraan, laakiin gurigiisu waa guri xalaala uu dhistay, laakiin waxa uu soo geliyey baa manfacaduu ka heli lahaa xarimaya, waa xaaraan kiraduu ka qaadanayo, carruurtiisa siisanaya. Midka marka habeenkii la hoyanayo, dadka xaaraanta ka shaqaystay ka ganacsada alaabada u hooya, dukaan buu meesha ku haystaa, meherad, marka kuwaasuu alaabta u hooya, kuwa shaaha qaylaada kariya ama kabadhada qaadka iibiya ayuu alaabta laga xada ay ka baqayaan bay la dhigtaanoo waa u hooyaa. Qudhiisu xaaraanta qayb buu kaga jiraa, waayo haddaanu isagu u hooyeen ama waa raran lahaayeen ama meel fog bay la tegi lahaayeen. Xaaraantii qayb buu kaga jiraa isaguna, oo waxa weeye halkaasay ka soo gelaysaa xaaraantii. Gaadhiga qaada ama mootada qaada ama qofka gaariga wata ee laakiin gaadhigiisa isagu aan xaaraaniya waxaa ku qaadin, laakiin la yidhaahdo mid qaadkaa sii qaado, kantaroolka ku deji ama tuulada u geeya ama halkaad markaad marayso geeljiraha u sii dhig, xaaraan buu ka shaqeeyay isaguna.
Xaaraan buu isaguna ka shaqeeyey iyo kaalmo dulmi iyo macaasi ugu kaalmaynaya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmaynina dembiga iyo cadaawadda iyo xumaanta iyo collaytankaba, Alla leeyahy subxaana wa tacaala fii suurati Almaa'ida. Cid kasta oo waxaa mukhadiraadka ama cunta ama ha qarsato ama ha muujisato ama ka shaqaysata, muddo ku dhex jirta, aakhirka wuu soo ridayaa uun. Mushkiladiisa uu u geysto ayuu la tiicayaa noloshiisa inta ka dhiman. Aakhirka waxyeeladu u geysto, mushkiladda uun aahaartiisa uu gaadhsiiyo ama wixii isaga ku xidhiidha baa noloshiisa god buu la gelayaa si uga cabanayo. Cid kasta oo balwad uga baxda diinteeda iyo danteeda, waxyeello iyo mushkilad baa u dambaysa haddii Ilaahay aan daba qabanin subxaanahu wa tacaala, haddaan Ilaahay daba qabanin. Waxyaabaha iibka xaaraanta waxaa ka mid a hubka ka ganacsigiisa iyo iibintiisa waqtiga ay jiraan muslimiinta dhexdooda colaado dhiig ku daadanay. Soomaali waad aragtay, waa la isku sallido, waa la isku ballamiyey. Wax isku sallido isku ballamiyeyna garan mayno, shaydaan iyo diin yaraan haysata iyo qabyaalad baa isku sallitay. Qabaa'ilkaas marba reer baa reer ku duulaa, gam bay iska siiyaan. Markay boqolaal iska dilaan oo boqolaal iska dhaawacaan bay hadhow iska heshiiyaan. Maxaad marka hore isu dulayseen oo boqolaalka isaga laynayseen? Marka xilligaas qabaa'ilku dagaalamayo, hubka iyo rasaasta kabaac mushtarkooda dhiiggaa daadanaya lagaga dhex ganacsado xaaraan weeye, ma bannaana shariica, beec xaaraana weeye. Hubka iyadoo uu iska yahay in la iibsan karo qofku hadduu u baahdo way bannaantay, laakiin xaaladaas waa xaaraan bay noqonaysaa. Waayo waxaad ugu kaalmaynaysaa inuu dabkiibaad batrool kusii shubaysaa. Waxaa ka mida kuwa budhcad ah oo qutaacu ariiq turuq ah oo jidgooyad iyo qutaac ahoo waddada fadhiisto ummadda waxaa kula shaqeeya oo hubkii laga gado ayaa ka mid ah waxyaalaha xaaraanta aan la ogolayn oo beeciisu xaaraan yahay. Xariirta iyo wixii la mida iyo dahabka oo labka laga iibiyo inuu xidho ile waa ka xaaraane ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan iibabka xaaraanta ah oo Ilaahay aanu bannaynin, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Laakiin waqti baynu joognaa Nebigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, dadku laa yazaalu annaasu, dadku ka zuuli maayaan ilaa uu soo maro oo u yimaado waqti iyo xilli aan loo kala aabba yeelaynin maalka iyo dhaqaalaha iyo xoolaha qofku meeshuu ka helayo, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, qofku u aabba yeeli maayo buu Nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka maanta waxaynu maraynaa waqti aynu maahmaaha ula baxnay, waxaan la cuni, waxaan ku cunin waa la cunaa, lacagi waa cunis, lacagi waa qaadasho iyo wixii la mid ah, laakiin aan loo eegaynin ma xalaalba ma xaaraanba, laakiin dhibteeda iyo waxyeeladeedu aday kugu dhacaysaa hadhow. Iibabka xaaraanta waxaa ka mid ah qof reer magaalah oo qof reer baadiye ah oo baadiye ka soo galay wax u iibinaya. Qofkan reer miyiga ee baadiyaha ka soo galay subag buu wataa, caanuu wataa, xoolo nool buu wataa, hilib buu soo shiilay oo jabdhanuu wadan karaa, midhuu wadan karaa. Ma garanayo alaabadan uu sito magaaladu qiimaha ay ka joogaan, waayo mana degana kumana dhaqna. Laakiin qofka magaalada dhex jooga ee beecmushtarka u haya u warhayabaa garanaya. Marka dadka qaar waxay sameeyeen, reer baadiyuhu markuu soo galo wixii uu waday waa lagala wareegaya, adigu iska maydho oo iska naso oo meelahaagaa wax ka soo cuno, masaajidkiiya iska soo seexo oo anaa kuu iibanaya, hadhow iigu kaale. Wuxuu rabaa marka inuu dadkii ka dhex faa'iidaysto mujtamacii meesha deganaa ee alaabtan baahida u qabee ee iibsan lahaa iyo ninka kan oo dhiib iib dhexdooda ka saaro, oo hadhow isagu intuu wax yar isugu celiyo uu siiyo. Suuq xumaa jirto, lacag la'aan baa dhacday waddanka, oo intuu isugu celceliyo isagu xoogaa ninkiina uu yidhi oradoo dee adeego, halkaa uu ka ambasaaro.
Nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam: laa yabic xaadirun libaadin, yaanu wax u iibinin mid magaalo joogo, reer magaala, mid reer baadiye ah. Dacu nnaasa yarzuqu allahu bacduhum min bacdi, dadka iska daaya, ha kala noolaadeenoo ha isku noolaadeenoo, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay ha isku arsaaqo ee dadka iska daaya. Kan magaalada jooga waxuu u baahan yahay, kan miyiga waa keenaya. Waa taa iyadu waxaa ka duwan qofkii intuu kugu soo degay ama adiga ku soo biday wax oo aad wax la qabanqaabinayso oo suuqii tusayso oo waa markaasi dee aad caawinayso qofkii, taasi dhib ma leh. Laakiin aad adigu iibkii iyo wixii ka farqaadidoo hawsha u geshid ayaa xaaraan oon la ogolaynoo dadka dhexdiisa markaad lugooyo ka faa'iidaysanaysa adigu. Badeecada iyo suuqa iyo wixii yaalla xaq wuxuu u leeyahay hadhow hadduu arko iibkaad u soo iibisay inuu khaldan yahay, inuu iibkiisii ka noqdo ayuu xaq u leeyahay, ayuu xaq u leeyahay. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid kale wuxuu ahaa: laa talaqaw rukbaan, dadka socotada ah ee magaalada soo gelaya ee sadcaalka ah ee waxyaabo dadka inay ka iibiyaan xoolo nool iyo alaabo kale sita, ha ka hortiginoo ha la kulmina. Walaa yabic xaadirun libaadin, mid magaalo joogaa mid baadiye ka yimid yaanu wax u gadin, uu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iibka xaaraanta waxaa ka mid ah baycu lmusiraat, xoolihii la gaagixiyey iibintooda. Qofku wuxuu rabaa inuu neef irmaan suuqa keeno, dhowr godol oo neefkan la lisi lahaa ayuu caanihii ku gaagixinaya, si marka suuqa la keeno loogu maleeyo neefku neef caano badan yahay. Maalan xalay ma lisin, saakina neefkii ma lisin, waxa weeyaan suuquu keenaya. Marka neefku candhadu intaa la egta, haddii weelkii la hoos dhigo dee caano badan dhowr godol baa ku gaaxday buu sii daynayaa neefkii. Maxaa loo malaynayaa markaa? De halkii mare uu neefkaa irmaani candhadiisu caanaha kusoo dhacdaba inuu dhiiqayo intaasoo koombo caanaha baa loo malaynaya. Taana nabigu waa diiday sal ly slam: laa tusiru libila waalghanam, hagaagixinina geela iyo adhiga. Faman ibtaacahaa bacdu, qofka iibsada oo lagu dago markii lasoo gaagixiyey kadib oo suuqa la keeno oo caanihii maaragtay candhadii iska buuxdo, fa innahu bikhayri nadarayni bacda an yaxtalibaha, laba isagaa u door leh. Markuu lisay oo caanihii candhada ku jiray uu ku iibsaday u maalay, in shaaa amsaka wa in shaaa raddaha wa saacu tamriin. Hadduu rabana waa iska haysanaya, war waa laygu gaaday neefkanoo dee waa iska calafunbaa igu beegay buu iska odhanayaayo, wuu iska haysanaya. Hadduu rabana xaq wuxuu u leeyahay inuu ciddii ka iibisay dib ugu celiyo, laakiin caanihii uu ka dhamay kharashkoodii inuu bixiyo. Ila isagoo caanuu dhamay soo maaha, meesha lagu gaagixiyey buu cabay. Marka dee caanihii kharashkoodiina ha iska bixiyo buu nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a iibabka xaaraanta ah waxa la yidhaha alixtikaar. Alixtikaar in qofku suuqa joogo oo markaa waxyaabo dadku markaa u baahan yahay, laakiin aan suuqa aada ugu badnayn, inuu isagu intuu la wareego ama uu hayo uu markaa istoor ku xareeyo, uu is yidhaahdo baahida loo qabo ha sii badato, iibka iyo qiimihiisuna ha kordho shayga kan, marka iibin maayo uu yidhaahdo shaygii oo meel ku xabiso si ugu talagalo. Dadkuna hadda waa u baahan yihiin wixiina wuxuu arkay suuqa inay ku yar yihiin, hadda safarkan safar ku soo dhow oo imanayaana inaanu jirin, markaasuu meel ku xidhayaa si shaygiina u qaaliyoobo, baahidii loo qabayna ay aada ugu badato. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa yaxtakiru ilaa khaati'un, ma kaydsado wax dadku u baahan yihiin ilaa mid gafay oo khaldan mooyaane buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qofka deegaanka markaa la joogo weliyul amriga ah ee xukuma, sida badha saabka oo kale iyo ciddii markaa dee meesha joogtoo xukunta, xaq waxay u leedahay inay ku khasbaan dadka waxaa samaynaya inay dadka u soo daayaan iibka waxa ay ka kaydinayaan. Xaq baa markaa loogu leeyahy, xaq baa loogu leeyahy. Waxaa ka mid a iibabka xaaraanta ah, haddaynu xagga weli magaalada balbeeraha iyo intaanan u gelin, dahabka iyobaa ka mida iyo ka ganacsigiisa dadku say uga ganacsadaan.
Dahabka iyo ka ganacsigiisa, Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay in dahabka iyo fidadaba laga ganacsan karo, ay bannaan tahay, waxyaabaha ay ribadu gashana ay ka mid yihiin. Sidaa awgeed baa Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu diiday baycu dahabi bidahabi aw bilnuquudi daynan, in dahab dahab lagu gado amaah iyo dayn ah, ama dahab lacag lagu gato oo dayn ah. Nabigu waa diiday calayh salaatu wasalaam. Nabigu waa diiday. Nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam can bayci dahabi bilwaraqi daynan. Rasuulku waa diiday in dahabka lacag lagu iibiyo iyadoo amaah iyo dayn ah. Xadiiska Cumar bn Khataab fi saxiixi Albukhaari ana rasuul lah sal ly slm qaal: alwariqu bidahabi riban ilaa haa'an wa haa'an. Lacag dahab la siistay ribay noqonaysaa in hoo oo hoo ay tahay mooyaane, gacanta la ysaga dhiibo mooyaane. Khud wahaati almaal wakhud anta dahab inay tahay arrintu mooyaane. Dahablayaashu marka dhowr qaab oo xaaraan ah oo ribo ah bay ku tacaamulaan. Waxaa ka mid ah dhowrka qaab ay ku tacaamulaan, afar shan qodob baan ka tilmaamaynaa. Qodobka koowaad, inay yidhaahdaan, dumar baa u badan waxa ka ganacsada dahabka, ragna waa ku jiraa. Dadkaa badankiisu waxaan isleeyahay axkaamta dahabka iibkiisu dhegadhegayn mooyaane kuwa ugu roon aqoonu ma laha. Waxaa ka mid ah qaabka xaaraanta ah ay ku tacaamulaan qaarkood in qofkii dahablaha ahaa qof kaloo dahab u baahan inuu u yimaado, laakiin lacag aan sidanin, ku amaahin maaye, haddaan ku amaahiyo ribay noqonaysaa, ee waxaad samaysaa lacag baan ku amaahinaya, lacagta markaan ku amaahiyo dahabka igaga iibso, hadhowna lacagta ii keen. Waa fahamtay soo ma? Kullu nafcin, kullu qardin jara manfaca fahuwa riba. Faa'iide kasta, amaah kasta oo faa'iido soo jiidaa waa riba buu nebigu yiri sal alay wasalam. Muxuu u siinayaa lacagta amaahda ah? Uu u amaahinayaa dahabkan buu rabaa inuu ka iibsado laba jeer faa'iida, hadhowna inuu u keeno. Waa xaaraan, ma bannaana. Waxaa la mida oo dumarku ku tacaamulaan dahabka iibiya, kuwa kale iibiyana kula tacaamulaan: dahabkan iiga iibi, waan caashaqay in si sadkaa iswata, laakiin lacag hadda ma haysto. Waayahay, meel ii dhig, kolba lacagta in yar baan ku siinayaa. Maalan lacagtiisii waa $1000, marka bilba 100 baan bixinayaa, intaan soo dhammaystirayo ha iga iibin, dahabku halkaa ha ii yaallo. Maalintaan lacagta soo dhammaystirana dee lacagtii waa kuu dhan tahaye, adna maxay igu wareeji? Dahabkayga igu wareeji. Waa xaaraan, iyadana ma bannaana. Waxaa la mida oo aan bannaanayn oo xaaraan ah dumarka qaarkood inay dahab soo qaadaan oo dahablihii u yimaadaan oo yidhaahdaan: dahabkan waa imisa iswata aad iibinayso? Kii dahablaha ahaa: intaa weeye, anna bal kanaan wataaye ii qiimee. Maalan kan dahabluhu hayo oo ay doonayso iyadu waa $1000, dahabka iyadu ay wadato oy dahablaha ula timina waa $700. Sideedaba waxunbaa isdheeraanaya de kaad wadatii ka kale. Marka maxaa ka dhiman? 300 sooma? Hoo kaygan 700 aad ku qiimaysay qaado, 300na waa kuugu daray, kaa isi. Waa xaaraan, waa ribo, ma bannaana. Maxaa la doonayaa? Inaad adigu kaad wadato dahabluhu kaa iibsado biduuni shardin, shardi ku xidhan iyadoo aanay jirin. Waa sheegi doonaa shardi ay ku iibsadaan oo xaaraana jira dahablayaasha qaar, waa xagga dambaan ka sheegaya. Hoo dahabkan iga iibso, waa loo garaameeyey, garaamkiisii waxay ku heshiiyeen 700 in laga siiyo. 700dii baad siinaysaa. Marka hoo 7daadii boqol qabso. Markuu guddoomo oo la wareego, adiguna aad dahabkii qaadatid. Haddaad rabto markaa inaad kan 1000-ka doolare uu hayo aad iibsato, 300dii aad haysay ku dar, Oo kunkii buuxi, kadib kunkii u dhiib, dahabkii ka qaado. Saasuu xalaal ku noqonaya. Qaabka xaaraanta waxaa ka mid ah oo ay ku isticmaalaan, khaasatan waxay isticmaalaan qaabkan aan sheegayo marka dahabku suuqiisu fadhiyo oo aan marinkaas aanu xaami ahayn, oo aan markaa wax kala iibsigii dahabkii aanu aad u soconin, ayay ku shaqaystaan. Qof baa la imanaya dahab, markaasuu odhanayaa dahabkan iga iibso, waan kaa iibsanaya, laakiin bishardi waa inaad dahab iga gadataa, anigana waa inaad dahab iga gadataa. Waa xaaraan. Marka iib iyo shardi isku xiran labadaasi waa xaaraan. Qofkani marka dahabka haddaad doonto ka iibso, lacagtiisa sii, isagaa ikhtiyaar leh, shardi ha ku xidhin. Ama halkaa ha kala baxo lacagtiisii, ama hadduu rabaa kaa iibsado. Laakiin inaad shardi ku xidho oo tidhaahdo kaa iibsan maayo dahabka, laakiin bishardi haddaan kaa iibsado waa inaad anna dahab iga iibsataa, xaaraan bay noqonaysaa. Tacaamulka caynkaasoo kale ah xaaraan bay noqonaysa. Suwartaasoo dhan ayuu xaaraan ku noqonayaa. Nebiguna sala allahu alayh waali wasalam axaadiidiisu ay ku caddahay. Waxaa ka mid ah iibabka xaaraanta xagga beeraha. Innagu dad beero qodoto ah uma badnin deegaankeennan, xoolo dhaqatu u badan yahay. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo mucaamalaadka iyo wax kala iibsiga xagga beeraha, dalaga ku saabsan, dadku inaanay aada u fahmin baa dhici karta, leanna beeraley baanay ahayn, waa xoololey dadku. Waa u iman doonaa qaab xoolaha loo iibsado qudhiisa xaaraana, waa u iman doonaa. Nabiga sal allahu alay wasalam xadiis saxiixa ayaa wuxuu leeyahay: naha nabiyu sala allahu alayh waali wasalam can almukhaabarati walmuxaaqalati wa can almusaabanati wa can bayci thamara xataa yabduwa salaaxuha wa anlaa tubaaca ila biddinaari waaddirhami ila alcaraaya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu xarimay beeca la yidhaahdo almukhaabara. Xadiid kaloo saxiixinka ku yaala min xadiid Anas ibni Malik, nahaa rasuul lah sal alla alayh wasalam can almuxaaqalati walmukhaadarati walmulaabamasati walmunaabadati walmusaabanati. Akhrajahu alimaam albukhaariyu fi saxiixi. Mukhaabara maxaa la yidhahdaa marka? Mukhaabara waa maxay? Waa erey carabi ah oo dalaga beeraha lagaga tacaamulo. Mukhaabara waxaa la yidhaahdaa qofku inuu beer leeyahay. Beer baad leedahay, nin beertii inuu qoto doonayaa kuu yimid. Markaasaa waxaad tidhi beerta tan inaan qotaan doonayaan beero buu ku yidhi. Waxaad ku tidhi waaya. Ama berkad baad leedahay, berkaddaa aad leedahayba dhul bannaan bay leedahay oo beer laga dhigi karo. War hebel oo dhulkaa aan beer ka dhigto berkadda buu ku yidhi. Ama dhul aad leedahay. Markaasaa waxaad tidhi waayahay, waayahaye, dhulka badhkaa adigu beero, badhkanna aniga ii beer. Kharasha kaama rabo, dee dhulkii waxaa aniga kharash iyo mushqaayad iigu filan, dhulkaygii baad beeranaysaa, dhulka noo beer, laakiin anna barhkaasaan leeyahay, adna barhkaasaad leedahay. 20-kaa 10-kaa higtar ama 20-kaa mitir ii beer, adna 20-kaa mitir beero. Waa xaaraan, waayo beertan aad tiri qaybtan adna beer, tanna anna ii beer, yaa damaanad qaadaya inay labadooda mid cudur ku dhaco? Sooma dhici karto oo bixi weydaba dee, oo taadii intay baxdo tiisi hadday bixi weydo xumaato ka war, soo khasaare maa? Hadday tiisii baxdo taadii bixi weyda ka war, hadday wada xumaato ka warran, waxaa ku jira dee wax aan la hubin wuxuu noqon doono. Marka haddaad tidhaahdi baa ka fiican beerta waa taas, dhulkii beer noo wada beeroo wixii inooga soo baxa aynu qaybsanno, waa wax la gartay. Laakiin adna barhkaa beero, adna barhkaa ii beer, ma ansaxayso, waa xaaraanu, rasuulku waa reeb. Almusaaraca, musaaracada iyo beerashadu iyaduna waa qaab xaaraanahoo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu maxaanku idhaahdaa, musaaracana waa la yidhaahdaa, mukhaabarana waa la yidhaahdaa, labadaba way ku timaadaa alfaada xadiidka. Can ilmusaaraca wanahaa rasul sal ly slam can ilmukhaadara, labada way ku timaadaa, waan isku micne.
Masaaricda faasidada ah ee muxaramkaan banaanayn ayay ka mid tahay. Almuxaaqala waa maxay marka? Muxaaqala, muxaaqaladuna waa ku dhowdhowdahay iyaduna, in la yidhaahdo sabuulka saaran beertaada ee kuu baxay baa waxaan iiga iibisaa sabuulkaas gallaydii aan soo guray sanadkii hore ama dalagii sanadkii hore soo go'ay oo dee halkaa yaalla, kaas hadda sabuulku saaray wax u dhiman yihiinoo mar dhow soo go'i doona iiga iibi. Dee lama ogola, waayo inuu kaasi xumaan doono war baa laga hayaa geedka saaran la garan maayad. Qofku marka maxaad maalkiisa ku xalaashanaysaa? Waa bayc jahaala ku jirta. Geedkaa sabuulka saaran tan waa la arko, waa la soo gurayo, waa midho halkuu yaallaa sabuulkan. Kaasi inuu intuu sidiisa u bislaado aafo inay ku dhacdo uu ka nabad galo, yaa damaanad qaadi kara? Lama damaanad qaadi karo, ma bannaan. Almusaabana, almusaabana iyaduna waxa weeyaan timirtii geedka ku taalay oo qoyanayd oo weli aan bislaanin oo rutabka la yidhaahdo, in lagu iibiyo timir dhulka taalla oo bislaatay oo la soo guray oo biyihii ka engegeen oo timir caadiga noqoto. Ama cinabka geedku markuu ku yaallo iniyaha kuuskuusan uu yahay, ile cinabka marka la qallajiyo wuxuu noqdaa zabiib. Zabiibkaad aragtay waa cinabkii oo la engejiyey. Marka in cinabkii geedka ku yaalay aad tidhaahdo cinabkaa qoyan ee midhaha ee biyaha le baan doonaya, anna waxaan haystaa zabiib engegan, igaga iibso. Marka zabiibtan aan haysto cinabkaa igaga iibso, ma bannaana, waayo inuu hagaagi doono iyo in kale lama garanayo. Hadhow hadduu engego oo la engejiyo, miisaanku iyo kiiloogu ma iskeeni doonaa? Lama garanayo iyadan. Taa awgeed baa rasuulku sal ly sl nahaa can ilmusaabana. Musaabanada waa reebay nebigu sal alay wasalam, timirta geedka ku taalla in timir la miisay oo la galaameeyey lagu iibiyo waa diiday, waayo tana nusqaami karta, tana ziyaadi karta. Waa min nooc anwaacda ribada ah ee jahaaladu ku jirto ayay ka mid tahay. Hal mid baa laga soo reebay, bayculcaraaya la yidhaahdo. Nabigana wuxuu uga soo reebay sal alla alayh wasalam lixaajati bacdi innaas, dadku baahi ay u qabaan daraaddeed. Waxaa dhici karta qofku inuu timir fara badan ou haysto ama zabiib fara badan haysto. Timirta keliya marka laga soo reebay iyada, qofkaa timirta fara badan haysta lacag uu ku gato ama ku iibsado ma haysto timirtan qoyan ee geedka ku taalla, waana u baahan yahay oo xaafadii ciyaalkii baa u baahan. Ka geedka timirtu uga soo baxday ee weli aanay bislaani u soo go'inna, qudhiisu wuxuu u baahan karaa timir kale oo bislaato meesha taalla. Si marka fursaddaas looga ceesho, looga faa'iido, buu nebigu ka soo reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jamhuur alculamaana saasay qabaan, wixii aan ka badnayn khamsata awsuqin. Khamsatu awsuq waa 5 awr xamilkood wixii la eg, 5 awr ama 5 rati xamilkood. Xagga kiilowaadka maanta la isticmaalo ama kilogaraamku 750 kiilo way qiyaastii. 750 kiilo waa 15 kabdadood qiyaastii. Haddii la yidhaha 50 kiilo ha laga dhigo kabdadii, haddii kabdada ama kiishku yahay 100 kiilana, dee waa 7 kiish oo min 100 kiilo ah iyo kiish barkii oo 50 kiilo ah. Intaa waa inaanu ka badan, inuu ka yaraada mooyaane. Inta marka la qiyaaso, dadka beeraha aada u qiyaasi yaqaana hadday qiyaasaan timirta intaa ku taalla, haddii dad baa beerta aqoon u leh, khabiir ku ah oo qiyaasa, qiyaasaan haddii timirtaa geedka laga soo rogo intaasoo kiilay noqonaysaa la galaameeyo, dad ilaa cimrigooda inta badan yaqaani qiyaaska hadday qiyaasaan inta timirtan oo halkan taallana saa lagu galaameeyo, markaas qodobkaas caraayada waa ka bannaanta. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu uga soo rabay lixaajati nnaasi ilayha. Dadka xadiiska Sahl, Bukhaari Muslim, Sahl ibn Abi Xathma, Bukhaari soo saaray, Abu Hureerna waa warinaya laftiisu, rakhasa fii bayci alcaraaya Fii maa duuna khamsata awsuqin. Rasuulku waa banneeyey caraayaada in wax lagu kala iibsado wixii 5 awr xamilkood ka yar, waa reebay Nabi sal ly slam. Waka rakhasa xadiidka Zayd ibnu Thaabit fi saxiix Albukhaari wa Muslim ana rasuul lahi sal alla alay wasalam rakhasa fi lcaraaya an tubaaca bikharsiha kaylan. Waa ruqseeyey caraayadii in qiyaasteeda oo kayl ah lagu iibsho. Walimuslimin rakhasa fi lcariya, cariyadii buu ruqseeyey, ya'khuduhaa ahlu lbeyti bikharsiha tamran ya'kuluunaha rutaban, ya'kuluunaha rutaban. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ruqseeyey cariyadii in dadkii qoyskii iyo dadkii u baahnaa ay qaataan, kuna qaataan qiyaasteeda oo timir ah oo galaamaadka iyo kilowaadka ah, iyagoo markaa dee cuna iyadoo rutab ah. Taasna waa wixii caraayadii laga soo reebay. Waxaa ka mid ah rasuulku buyuucda uu diiday marka dalaga laga hadlayo almukhaadara. Mukhaadara taa unbay suuradu ku dhodhowdahay, waase ka yara duwan tahay. Waxaa la yidhahdaa waa baycu thimaari waalxubuubi wa hiya khadrun qabla an yabduwa nidaajuha. Waxaan horaa uga afeefto, waxaan idhi dadkani beeraley ma aha, xoololey wey. Marka laga hadlayo beeraha iyo dhulda iibsiga iyo miismiisku, dee ninka xoololayda aada u fahmi maayo, ama xoolo uu ku soo koray oo xoolo ku weynaaday beeraha iyo barnaamijkooda aada u fahmay, lakiin qofka dalaga beeraha yaqaana wuu fahmaya, ama dhulbeereed ku soo koray wuu garanaya. Marka waxaa looga jeedaa midhihii iyo xubuubtii ka soo go'day maaragtay in la iibsho iyagii oo geedkii ku yaalla oo weli cagaaran oo aan casaan oo bislaanin in la iibsho ayaa la diidayaa. Rasuulka sal alla alayh wasalam xadiidka saxiixa nahaa can bayci thimaari xataa tuzhiya. Rasuulku waa diiday midhaha iibintooda ilaa ay casaadaan. Faqiila lahu wamaa tuzhii? Tuzhii maxaa looga jeedaa? Qaala xataa taxmara, ilaa ay casaato bislaato. Rasulku wuxu sal ara'ayta idaa manaca allaahu thamarata bima ya'khudu axadukum maala akhiihi. Bal ka waran ninkan waxaad ka iibsatay midhaha geedka ku yaalla oo weli aan bislaanin, haddiiba Ilaahay uu qadaro midhaha geedka ku yaallay ninkaa u bislaan lahaa inaanayna bislaaninba oo bahalgalo oo aafa ku dhacdo, maalkii walaalka aad ka qaadatay maxaad ku xalaashanaysaa buu nebigu sal alay slam. Si aan marka isqabsi iyo maandhaafo iman, yaan la degdegin. Marka waxaan ay ku dhammaato beertan markay kuu soo go'do ee yar iibso ka hor, haddaad baahi leedahayna waxaad amaahan karto amaaho. Waxaa ka mid a buyuucda xaaraanta ah baycu lmatcuumi qabla qabdi, wixii la cunayey la quudanayay in la iibiyo inta aan la guddooman. Nabigu wuxu yidhi sal ly slam man ibtaaca tacaaman, qofka dacaam iyo raashin iibsada, falaa yabichu xataa yastawfiyah, yaanu iibin ilaa uu soo oofsado, gacantiisa ay soo gasho. Hadda habeenka markaynu ka warramaynay beyca la yidhaahdo shirikaadka iyo bangiyadu ku dhaqmaan, waxaynu tilmaanay dadku khalad ay sameeyaan. Waxaa jira shirkadaha laftooda daynta bixiya qaarkood khalad ay sameeyaan baa jirta oo wax kale iibsiga aafo ku keenaysa. Muxuu yahay khaladkaasi? Waxay sameynayaan qofkii ay wax ka iibiyeen wixii, ama raashin bay ka iibiyeen ama bagaash bay ka iibiyeen ama wax la mida, meeshii bay keenayaan. Marka bakhaar baa wixii haya qofkani uu u baahnaa bay hayaan, bakhaarkiiba iyagu ka soo iibsanayaan. Markay ka iibsadaan bay adiga kaa sii iibinayaan oo kaa faa'iidayaan. Soo ma aragti? Meeshaa marka la joogo shirkadaha qaarkood khaladka ay galaan iyo bangiyadu waxa weeye qofkii uu alaabta ka soo iibsaday isagoo aan ka guddooman oo aan kala soo wareegin ayuu kii kale ka iibinaya. Halkaa khalad baa markaa ku jira xaaraan. Waa inuu isagu alaabtan uu adiga kaa gaday, ila nin buu ka soo iibinayaa ma hayo, ama adigu aad soo arkootid.
Amaad isula tagteen inuu waxay isagu markuu alaabta ninkaa ka iibiyo la soo wareego, markuu la soo wareego oo meel dhigo gaara oo ninkaa hantidiisii uu ka sooco kadib inuu adiga kaa iibiyey ahayd. Alaabtii uu ninkii ka iibiyey oo weli bakhaarkii dhex taalla oo hantidii qofkuu ka iibiyey ku dhex jirta ayuu leeyahay, hebel 50 kiishoo sonkora u rar, warboonada adna qaado. Waa qalad, waa ribo, waa xaaraan, lama ogola. Waa inaad kala soo wareegtaa kadib ka iibsa. Marka qofku beecu waxyaabaha uu ku xumaanayo bay ka mid tahay oo rasuulkuna sal alla alayh wasalam uu ka warramay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah buyuucda xaaraanta ah ee rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam baycu laxmi bixayawaanin min jinsihi, inaad iibiso hilib ku iibsato xayawaan kale oo nool. Hilibkaas neef baa kaa baxay, neefkii waad gowracday, tulud geelaa kaa dhimatay, waad gowracday, waa dhuun yeerisay, mindidii baa la gaadhay, waad xalaalaysay. Tuluddii geela ahayd dad baa degmada degan oo kale ama kaaman baa ku dhow, hilibkii haraggii baad ka saartay, waa kaa iibsanaynaa baa loo yidhi. Hilibka neefkaas xoolo nool kuma iibsan kartid. Oodataa neefkaa waax ama jeex baan kaa iibiya, laba neef oo adhiya, saddex neef baan kaa siiyey, qaalin lo aan kaa siiyey, xaaraan wey, lama ogola. Rasuulku sal allahu alayh waali wasalam waa diiday. Nahaa rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlayey nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, hilibka neef hilibkii in xayawaan lagu iibiyo nabigu waa diiday calayh salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah. Waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo beeralaydu ku dhaqanto, gaar ahaan dadka beeraha dhirtooda midhaha leh. Qaar waxaa jira weligood geedka uu taagnaanayo oo midhaha un laga guranayo, iyo qaar waxaa jira boqolaal sano gaara. Qaar waxaa jira geedka iyo midha mirta ka soo baxdaa ay israacdoo la jaro. Hadda muuskan aad cunto soomaad arag, marka laga goosto geedka guntaa laga jaraa, isagana waa la jaray, soo ma aragti? Gallayda, digirta, haruurka, sareenka, bariiska, waxaasoo dhan midhaha iyo geedku waa israacaya, wixii waa israacaya. Laakiin timirta oo kale iyo dhirta kale ee fawaakihidu sanawaad bay iska taagnaanayaan. Marka waxaa jirta beec rasuulku diiday oo ay carabtu ku dhaqmi jireen, adduunkana maanta lagu dhaqmo xaaraan ah, laakiin dadka qaarkii ku dhaqmaan. Waxaa la yidhaha baycul mucaawama, beeca iyo iibka sanadaha ah, sanada wax kala iibsi. Geedkaas timirta ka soo baxda sanad, 2 sano, 3, 4, 5 sannadood baan kaa iibiyey, igu shubta lacagteeda. Annagu geedka waa naqaana, waan maalaayo, dee sanadkiiba $1000 baa iiga soo baxa, $5,000 isii, gaari baan u baahna inaan iibsadee. 5 sano adna kuugu iman maayo geedkaa wixii ka soo baxa. 5 sano beerta inay dhalaysa yaa og? 5 sano inay intaa dhiiqayso yaa og? Waxaad sheekeynayso bayculmucaawama la yidhahdaa, beeca sanada wax ku kala iibsiga ayaa la yidhaahdaa. Rasuulkuna waa diiday. Xadiiska fi saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilmucaawama, caamam iyo sanada wax ku kala iibsi waa diiday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a iibabka xaaraanta ah baycu lxayawaani bilxayawaani mu'ajalan, in xayawaan xoolo xoole lagu iibiyo, daynna lagu kala iibsado, daynna lagu kala iibsado, shareecadu waa diiday. Haddii laakiin labadooda midkood joogo meeshii, khilaaf baa ku jira bacdu alfuqahaa, qaarna waxay leeyihiin waa ansaxaya, qaarna ma ansaxayo. Waraajix waxa weye inuu ansaxayo. Rasuulkuna waa ku tacaamulay, saxaabaduna waa ku tacaamushay. Alimaam Albukhaari saxiixiisana waaba u baabaystayba. Maalan waana la kala badin karaa. Hebelow, hashaa iga iibi, hashaa iga iibi. Maxaad kaa siisanaya? Waxaan kaa siistay saddex awr baan kaa siistay, ama qaalin iyo awr baan kaa siistay. Marka hashi waad joogtaa, waad aragtaa, dhowr neef waad ku iibin kartaa oo adigu markaa aadan hayn oo kaa maqan, waan kuu keenayaa.
Laba awr baan kaa siistay, ama awrkaas waa awr dir wacan oo wanaagsan, iga iibi. Maxaan kaa siistaa? Dee awr kalean kuugu bedelaya. Yeeli maayo, saddex awr baan kuugu bedelaya. Haye, marka mid baa jooga labadii, midna waa maqan yahay. Saa ma ku ansaxaya? Waa masalo hadal ku jira fuqahada dhexdoodu, laakiin cala alqowli raajix waa ansaxaya. Oo Nebigu sal alla alay wasalam markuu ciidankii qabanqaabinayey jihaadka u socday, hal awr buu laba awr ku iibsaday oo yidhi: marka sakada la gaaro ayaan idin siinayaa, iigu kaalaya. Yeelo awrkaaga iga iibi, laba awr baan ku siinayaa, sakada xilligeeda ii kaale, waa ku siinaya. Marka haddii labadii mid joogo way bannaanta, laakiin hadday labadiiba maqan yihiin waxay noqonaysaa baycu dayni bidayn. Nahaa rasul lah sal sl can bayci alkaali bilkaali, dayn dayn lagu gaday markaa noqonaysa. Awrkaagii hebel ahaa ee ina hebel ahaa, soo garan maysa geela ku jira, haa, iga iibi awrkaas. Oo maxaad iga siisanaysaa? Dee hasheedii ina hebla ee caanaha badisee magacaa lahayd baan kaa siistay. Dee waaye, geelu hadda waa kala fogya, markuu isu yimaado la kala wareegay. Dayn dayn lagu gaday wey, midna meeshii ma joogo, ma bannaana. Marka waa la kala badin karaa haddii midkood meeshii joogo, laakiin dayn dayn lagu gaday ma bannaana. Nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan, dibdhigid iyo iyadoo aajilo ah rasuulku waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fi saxiix Sunan Ibni Maaja rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: laa ba'sa bilxayawaani, fiiri hadda, waaxidan biithnayni yadan biyadin, oo in hataa lagu kala bedesho hoo hoo waa bannaanta. Waa meeshaan lahayn khilaaf baa ku jira fuqahada dhexdooda, khilaaf baa ku jira. Fuqahada qaar waxay leeyihiin hadday wada joogaan waa la kala badin karaa, neef laba neef waa la siisan karaa, saddex neef waa la siisan. Haddiise ay midkood maqan yahay lama ogola. Cala alqowli raajix waxa weeye in la kala badin karo haddii midkood meeshii joogo iyo hadday wada joogaan labaduba. Waxaa ka mida iibabka xaaraanta ah baycu acaami qabla wasnihi aw kaylihi, in raashinkii iyo acaamkii la iibiyo inta aan la galaamayn ama aan la miisaamin. Waxa markaad iibinayso waa miisaankiisa la yaqaana, waa in adiguna aad garanayso waa intaasoo galaan, waa intaasoo kiilo, oo kan kaa iibsanayana dee isna uu kaa miisaanto, kaa galaamaysto. Ama shay la yska garanayo, sida hadda dee kabdadaha inoo xidhan oo kale, waa shay la garanaya miisaankooda, 25 kiilo, 50 kiilo bay u xidhan yihiin, shay macruuf oo laisla garanaya inuu shaygu yahay. Wa imaa in haddii kale wax meeshaa iska tuuran, xoola bariis ama digir ama haruur meeshan saa loo soo tuumiyey, waxaa iska tuumsanay meesha yaalay intuu kiila la aan kala garanaynin, iga iibso, intaa iga siiy iyo intaasaan kaa siiy, lama ogola. Rasuulka sal ly xadiidka Ibn Maajah saxiixa ah, nahaa rasuul lahi sal alla alay wasalam can bayci acaam, rasuulka cunnada iyo dacaamka iibintiisa waa diiday, xataa yajriya fiihi saacaani, ilaa ay ku socdaan oo ku dureersadaan labadii galaan. Adna asna waa soo galaamaysto, miisaan saxa ha ku sheego, waa 20 kiilo, 20 baa haa, keen, adna ka miisaamo, waa 20, waxbaa dhiman. Saacu lbaa'ici wa saacu lmushtari, kii iibsanayey iyo kii iibinayey miisaankooda iyo saacooda, marka lama ogola weeyaan. Waxyaabaha shareecadu diiday waxaa ka mid ah baycu subrati min aطacaami bikaylin musaman min jinsiha. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah raashin meel la tuumiyey, bariis baa halkaa inta joonyadihii laga qubay baa halkaa shiraac loo dhigo lagu shubay, ama digir ama haruur ama sarrayn baa halkaa tuunsan oo yaalla. Cuntaynu ka hadlaynaa. Cuntada moogtahay waxna fawaakihi baa la yidhaahdaa oo cuntaday qurxiyaan oo madadaalo, laakiin cunno maaha. Waxyaabaan cuntada ahayn laakiin cuntada iska qurqurxiya madadaalada ah waxaa weeyaan sonkorta oo kale de iyo saliidda oo kale. Haddii hadda qof kuu yimaado gaajoonaya, quraac iyo casho, sixni sonkora miyaad siinaysaa haddaa saliid ugu darto? War waa ku sidee buu koranaya, sonkor baa la cunaadi. Fawaakih baa taa la yidhahda. Waxaa laga hadlaya waa cuntadii tacaamkii la cunayay baa laga hadlay.
Waa cuntada wax laga hadlo. Marka cunto meel la tuumiyey layskama iibsan karo. Cunto kale, beriis baa halkaa lagu furay oo tuunsan, halkana beriis kalea la tuumiyoo yaalla. War hebelow, beriiskaagaas waa noocee? Waa nooc hebel. Magacyadooda magacay kale leeyihiin beriisyadu. Anna kaygu waa nooca, dee igaga iibso, kaa la wareeg, annaan kaa la wareego. Ma ansaxayso ilaa mid waliba miisaankiisa la ogaado. Kaaga intuu yahay ha la ogaado, miisaan ha la miisto, kana ha la ogaado isaguna. Xadiiska fi saxiixi Muslim, nahaa rasuulu llahi sal alla alayh waalih wasalam can bayci subra min attamri. Timir meel la karooray oo la tuumiyey iibkeeda waa diiday, xataa yuclam makiilatuhaa bilkayli lmusamaa min attamri, ilaa la ogaado beegeeda iyo miiskeeda iyo galaankeeda iyo kiilaheedu intuu yahay la ogaada buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid a iibabka xaaraanta ah iibabka caanaha dadka ka ganacsada oo kale. Waxay sameeyeen qaab la yidhaahdo caanaha waa la isku qaboojiyaa. Caanihii karuurka ahaa ba caano dhay karuur baa karuurka u yaallaa badan, dhayduna waa ku yarta. Marka wuxuu rabaa inuu maydhanaan isaga dhigo, isku qaboojiyuu rabaa. Markaasuu waxaad arkaysaa iyagoo shaandhaynayo, isku darayo oo dhaydii iyo dhanaankiyo. Maxaad haysaa? Dee waxaan hayaa caano maydhanaanoo wanaagsanoo macaan. Waa kuwii doraad loo keenay iyo kuwii galabta loo keenay isku qaboojinaya. Baaldiyaa meesha yaalla yaa xaaraam wey sharciga Islaamka. Wixii karuurkana karuurkiisa u gad, dhanaanka dhanaankiisa ku iibi, dhayda dhayda ku iibi, dhaykabaxa dhaykabaxda ku iibi. Haddaad doontid qiimaha waa kordhin kartaa, qiimaha waa kala duwi kartaa, laakiin isku qaboojin wax la yidhaahdo xaaraan wey. Kama faa'iidaysa, cudurraa ka qaadaysaa, xanuun baa isku kaa qaboojinaya, adigana isku kaa dabamaraya. Mid feedhaha kaaga dhaca, mid caloosha kaaga dhaca, mid indhaha kaaga dhaca, dhowr xanuun baa isku kaa qaboojinaya adigana. So dadku waxa iskuguma aadan qaboojin, xanuunna isqaboojisaa kugu dhacaya adna. Ma kan baa dawadiisa qaadataa, ma kanaa dawadiisa qaadataa, waa dhici kugu dhacaysa. Ummadda muslimka ha khiyaami, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Waxaa la mida saliidda iyo subagga. Dad baa subag iyo saliidda isku qasa oo subag sixina dadka uga iibiya. Waa halad, waa xaaraan, waa qish. Man ghashanaa falaysa mina. Rasuulka magaaladuu soo dhex maray Madiina, iyadoo markaa roob yaroo shuuxa intuu da'ay, raashin meel tuuran oo suuqa lagu iibinayo ayuu gacanta geliyey. Raashinku dusha waa ka qallalan yahay, laakiin hoostu ka qoyan yahay. War waa sidee? Roobkii baa mar dhaweyd ku da'ayoo waa isku celiyey buu yidhi, kii qalalaa baan kor soo mariyey. Man ghashanaa falaysa mina. Qofka naqisha oo na khiyaama naga mid maaha buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waa iib xaaraan ah wax lagaga iibinaya. Qofka inuu Ilaahay ka cabsado. Malabka, kuwaa malab sonkora dadka ka iibinaya xilli malab iyadoon la jooginba, ila shinnadu xilliga diraacda malabka way cuntaa, xilliga naqana bahashu way samaysaa, xilliga kaliishana waa la helaa mararka qaarkood. Malab uu iska soconaya adu maaragta sonkor la kariyey iyo balaayo ay yaqaanaan dee say isugu shiilaan, waxbay isku soo waxaynaya. Markaasaa loo ranaa malab saafi ah. Mararka qaarkood markuu magaalada ka socon waayo, jirkaama intay ku shubaan bay baadiyaha u qaadayaan ee tuulooyinka. Baabuurtii baa lasoo saarayaa, bahalkiiyo boodhkii dee ku yaallo ama nugaasha ama hawdka boodhkiisii baa laga soo rogayaa baabuurtii caanooleyda iyo kuwii xoolaha waday. Baadiyaa laga keenay, Nugaal baan ka soo jebiyey buu ku leeyahay, ama hawd baan ka soo jebiyey, ilaa ciiddii baa ku taalloo baabuurkii baa la soo xafaraya. Dadkii buu ka iibinayaa sonkor. Markaasaa kii macaanka qaba iyo kii kale iyo xanuunu dadkii ku ridaya, waana ogyahay waxaan uu iibinaya sonkor inay tahay. Waa xaaraan, xaaraan wey, laakiin xanuun buu iibsanaya ma oga. Lacagtan uu uruurinayo dawa unbuu siisanayaa, dhib ma leh, dawuu siisan doonaa. Xanuunna Ilaahay intuu ku rido dawo siisan doonaa. Ilaa muslimiintii caafimaadka qabtay ayuu wax xalaala oo khariban oo khiyaano ah ka iibinaya, markaasuu caafimaadkoodii waxyeelaya. Xanuunno aan Ilaahay u keenin buu isagu sabab ugu noqonaya, balaa uu isku shiilshiilay intuu u keeno.
Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa kaa jaraya, daalin baata. Waxyaabaha xaaraantay ka mid tahay oo lagu ganacsado. Waxaa ka mid a kuwa biyaha ka ganacsada, booyadlayaasha ah qaarkood. Marka biyuhu xareeddu yaraadaan xilligaas oo dadka berkadaha leh wax yar ugu haraan oo ay xidhaan oo is yidhahdaan xoolaha afcabaal ha u noqdeen, qaarkood waxay samaynayaan biyaha warshadaha intay soo qaadaan oo ay maro soo qaadaan oo maradaa ay ciid ku shubaan iyo dhoobo oo daboolka xagga sare ka furaan bay dhowr jeer dhex gelinayaan. Biyihii casuus oo casaana kuwii berkadaha aad moodid buu soo dallacaya intuu boodhka cabaar soo caydhiyo, baashiyo boodhka cabaarna soo caydhiyo, biyuhu ka tifqayaan, buu xareeddii baan wadaa, iga eg. Saa marka loo furo mise dee waa biyo dhoobo la dhex geliyey, biyihii caddaa ee saafida ahaa ee warshadda ma aha. Ile $2.5 buu kugu dhufanaya ama 3 buu kaas. Biyihii waa qaaliyoobeen. Maxaad u moodaa dhagaxa iyo meeshaan la soo mar xagee laga keenaa buu ku leeyahay. Dabataag baan ka soo qaadaa, Kalabeer iyo waa dhammaadeen waa hore, Tuulasamakaab baan ka soo qaadaa buu ku leeyahay. Waa tuulooyinka nagu dhow dadku aanay aqoon. Halkan buu hadda ka soo diray hasha ilalis ah wuu ka soo daray. Anigu indhahaygaasaan saaray kuwo intay meel taageen magaalada duleedkeeda macawiisyo intay ciid ku shubeen saa ugu shaqaynayo gelgelinaya. War waa sidee? Dadkii baan warshadii garanayn bay kuleeyihin. Sheekh, waa in xareed looga dhigaa. Wama u sheegtaan tiraadaan wuxuu xareed maahay, waa biyihii warshadda. Warshadda biyadu maxay qabaan? Waa biyo la filtaraareeyey oo wanaagsan, waa la cabayaa de. Kuwa caagadaha ku jira ka wacanyin baa laga yaaba warshadda aynu haysana biyaheeda. Waa xaaraan iibka caynkaas oo kale ah. Waxaa laga yaabaa inuu booyad wato, uu soo qaado 45 qaad ah. Booyadda 45-ka qaadda waxaa laga yaabaa dhowr saacadood buu soo soconaya. 45 bay qaadaa buu kaaga iibinaya, laakiin foosto barhkeed baa laga yaabaa inay dhibic dhibic usoo dhammaatay. Kuma xisaabtamaya isagu 45-kii hadda inuu berkadda ka soo dhaqaajiyo, albaabkaaga berkadda ku hor yaala inuu kugu shubo kaaga dhigaya. Intay soo socotay biyahaasi waxbaa ka dhibcayo daadanaya. 45-kii kaamil ma ah. Waa inuu ku xisaabtamaa oo markaa uu yidhaahda 45-kii war dee sidii aad hadda barkadii booyadii sidii uma buuxdo, waxbaa ka soo daatay, jirikaan baa ka daadan kara hadduu raba de ka dhibdhibcaya. Waa inuu yidhahdo jirikaan inuu ka dhiman yahay baa dhici karta, oo markaa intii uu beecii wax ka jaro suu xalaal ugu qaato. Loo jeeda waxyaabahaasoo dhan waa iibabka in la ilaaliyo u baahan, Ilaahay aad in looga cabsado oo la ilaaliyo u baahan weeyaan, aad iyo aad u baahan. Ummadda caafimaadkooda in la ilaaliyo, ummadda diintooda iyo dhaqaalahooda la ilaaliyo, wakaas ummadda in loo naxariisto. Raxima allaahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Allah u naxariisto qofka markuu ummadda wax ka iibinaya saamaxaadda badan, hadduu wax amaahinayo, hadduu amaah ka qaadanayo, hadduu wax ka iibinayo buu nebigu le ummadda in loo naxariisto. Weli ummad waliba duruuf gaaray leedahay oo deegaankeeda ka jirta. Haddaad becmushtar tahay oo Ilaahay uu xoolaa ku siiyey ood ka dhex becmushtarayso, duruufta gaarka ay haysata dadkaad ku dhex nooshahay u naxariiso, u naxariiso. Wixii faa'iide ka raadi, laakiin luqunta ha isaga taagin. U naxariiso, wax kaa baxayo faa'iidana aad ka helaysa, iyagana aad ugu naxariisanayso ayaa la wax wanaagsan oo taya leh dadka u keen. Haddaad dawo ka ganacsanayso, ha u keenin dawo tayadeedu liidato ama wax dhacay. Raashin haddaad ka ganacsanayso, ha u keenin raashin dhacay ama tayadiisu liidato, cudurro laga qaadayo. Dadka kansarka maanta ummadda aada ugu farabatay qayb ka mid ah waa cuntooyinka la isticmaalayo iyo wixii la mida. Xagga beeralayda weli haddaan kusii jirno, waxaa ka mid a waxaa laga yaabaa khaasatan dadka salarka beera iyo kaabashka iyo waxaa la yidhaahdo basasha iyo kaaroodka iyo waxaa beera, waa dad beeraley ah oo deegaanka way ka soo baxdaa, haba yaraato oo cid garab ku siiso caawiso badanna ma haystaan, cid u turayso oo kobcinayso maaragtay runtii ma jirto. Waxaaba laga yaaba iyagoo wax soo saari lahaa wax meelo kale laga keenay in lagu damiyaba, lagu baktiyaa dhici karta. Iyaga laftooda khaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid a cudurrada kansarka dadka ku dhaca iyo wadna xanuunadan iyo wadna istaagga qayb bay ka yihiin, laakiin isma oga. Waxaa dhici karta qofku inuu gacanku dhiigle aan isogeyn uu yahay. Waxaa jira gacanku dhiigle is-og iyo gacanku dhiigle aan isogeyn baa jira. Marka qofku waxaan ka baqayaa beeralayda qaarkood Inay noqdaan gacan ku dhiigle aan isugayn. Maalan kaabish buu beerayaa, ama wuxuu beerayaa waxa la yidhahdo salad, ama wuxuu beerayaa carrot. Dabeetana beertii xasharaad baa dee waxaan soo raacaya, waa in laga sumeeyaa oo laga ilaaliyaa. Suntii dhibta buu soo qaadaya ama sun kaloo khatar ah, aqoonu male miisaankeeda inta la isticmaalayo. Waxaaba dhici karta inaan beerahaba loogu talagelin oo aanay qaadi karaynin, laakiin loogu talagalay noole inay disho bahal ah. Sunta dhurwaagu soo qaadaya hadduu rabo, ay dawacadaya lagu leynayay. Waxaan ma loo isticmaali karaa dalaga beeraha mise looma isticmaalaya? Aqoonu male. Halkanuu jirikaan ku qooshaya saladkii iyo basashii iyo wixii buu saa ugu shubaya. Maanta isagoo sumeeyey baa suuqa lagala soo hadlaya: "Salad ma haysaa? Waa go-an yahay saladkii." "Ha, waan hayaa," buu leeyahy. Ugu yaraanna waxay ahayd in 2 usbuuc qoraxdu ku dhacdo oo biyo waraaba lagu furo, hadday xitaa tahay suntii saxda ahayd. Bahashii uu shalay sumeeyey caanihii leh weli aan qoraxna ku dhicin, wax badanna gaarin oo caleentii bahalka saarsaaran buu gurayaa, suuquu geenayaa, waa la iibsanayaa, waa lagu qadaynayaa, waa lagu cashaynayaa. Hadhow baa kansar laga qaadaya. Ila wuxuu waa suntii baa cunaysaa adig, nin dhib cunayaa tahay, suntii dhurwaagaad cunaysaa iyo xaaskii bahallada dhurwaaga iyo waraabaha lagu dili jiray. Ma ogid adiga sallar nin cunayaad isu haysataa ninkaas, laakiin waa gacanku dhiigle aan isogayn. Dadkan isagaa laynaya, waxa wadnaha istaagaya, waxaan dadkan maxaan ku idhaahdaa kansarka caloosha kaga dhacaya, dadkan kansarada ku dhacayaan suntaasaa sababaysa. Waa halis aan uga baqayo Ilaahay aakhiro su'aal badan inuu ka weydiiyo. Wasaarad caafimaad iyo veterinary waxa kan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo caynkaas ummadda ka jeekimaysa oo awooddaale ma jirto oo qalabkii halistaas. Marka waa ka digaynaa in aad iyo aad ummadda loogu naxo waxa iibkeeda iyo waxa laga iibinayo. Mushtarku inuu isu naxariisto wax loo baahanya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo kii waalidkeenba dhaafo, camalkeenna iyo cibaadadeenna Ilahay hagaajiyo, Ilaahay beeca iyo iibka iyo nolosha Ilaahay inoo hagaajiyo, roob iyo naxariis Ilaahay ina siiyo, ceebteenna adduunya, ceebteenna aakhira Alla ina asturo, cilmi naafica oo Ilaahay aan ku caabudno iyo camal saalixa Ilaahay inagu arsaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Qur'aanka ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa noo furo, noogu kaalmeeyo. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik.